Arrimaha waaweyn ee banaanka usoo baxay beryihii ugu dambeeyey oo dhanna dunida oo dhan iyo warbaahinteedu hadal hayso, sidoo kalena ay isku dayayaan warbaahinta, saynisyahanada iyo dad kasta oo waxgala in ay jideeyaan ama jiheeyaan ummadahooda, waxaa ku saabsan tahay uguna tutudroon qadiyaadka la xidhiidha taranta. Tarantu waa mid ka mid a tan ugu muhiimsan ee caalamka hadeerta uu wajahayo, iyadoo lagu tilmaamay loolankii ugu adkaa ee dhinaca yaraanta dadka iyo dhalmadu ay u muuqato mid marba marka ka dambaysa hoos sii dhacaysa. Sidoo kalena wadamada qaarkood ayaa soo saaray qorshayaal hor leh oo ay ku caawinayaan islamarkaana ay ku taageerayaan qoysaska dadka da-da yar hadeerta korinaya ama caruuraha yaryar haysta, taasoo ka dhigan in markii ugu horreysay diiradda la saarayo sidii dhalinyarada loo gacan qaba lahaa si loo xaqiijiyo in qoysaskoodu ay sii jiraan, ubadkoodana lagula caawiyo korintooda. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena waran wareyn oo aad ku ogaa doontaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee laatay iyo sidoo kale dhibaatooyinka aadka u xoogan ee dunida oo dhan ay wajahayso xilli ay marayso waqtigii ugu adkaa ee dhinaca tartanka taranta la galay. Taranta waxaa loo yaqaano waa badnaanta dadka iyo inay ummaduhu kala badan yihiin. Dunida waagii hore waxaa loo arki karayay badnaantu inay nusqaan tahay, gaar ahaan waqtiyadii la arkayay in dhaqaalaha adduunku uu jilicsan yahay. Sanadkii 1940-aadkii wadamada qaarkood waxay dhimayeen gebi ahaanba dadkoodu in ay bataan. Markii dagaalkii labaad ee dunidu uu dhammaaday hayse yeeshee bay dad badan isweydiiyeen inay u baahan yihiin taran, gaar ahaan rag iyo gabdho dhalinyaro ah. Waxaana taasi timid kadib markii dad badan ay ku dhinteen dagaaladii loo yaqaanay kuwii koobaad. Dagaaladaasi oo muddo 40 sannadood gudahooda dhacay waxa ay adduunka o dhan ku keeneen dhibaato aada u xoogan, waxayna ahaayeen kuwo 40-ka sannadood ee gudahooda ay dhaceen badankooda soconayay. Taasi waxay dhalisay in wadamada qaarkood ay qorshayaal la yimaadaan. Hase yeeshee caqabada ugu weyn ee wadamada wajaheen ama gaar ahaan caalamka oo dhan waxay dhaqaalaha. Wadamo yar keliya ayaa heli karayay waxyaalo ay ku fuliyaan barnaamijyada dhinaca taranta, kuwo kalena ma aysan awoodin, balse kuwii awooday ayaa ka faa'iidaystay islamarkaana socodsiiyey, waxayna xoojiyeen qoysaska, waxayna sidoo kale la soo banbaxeen qorshayaasha loo yaqaano welfareka oo ay ka mid tahay in caydh la siiyo. Dalalka reer Yurub ayaa qorshayaashaasi aada u xaqiijiyey islamarkaana meel ka gaadhay, waxayna ka faa'iidaysteen dhaqaalihii faraha badnaa ee ay ka dhacayeen qaaradihii ay gumaysanayeen, gaar ahaan tan saan madoobaha, halkaasoo ay kasoo dhacayeen fidooyinka kala duwan sida dahabka, macaadiinta, foolmaroodiga, cudbiga iyo khayraadka kale, taasoo ay warshadahooda ku samaysanayeen. Markastoo warshaduhu kor usii kacaana dad bay u baahnaayeen. Sidoo kalena halista dagaal ila aadi doono iyo dadkii dagaalada kaga dhaawacmay iyo kuwii kaga dhintay xalba iyagana u rabay. Haatan ayay mar kale arrintani soo rogaal celisay, waayo wixii loo gaadhay 1960-maadkii wadamada qaarkood waxay joojiyeen ama ay yareeyeen xawliga ay ku socotay badashada dadku. Tusaale ahaan wadamadaasi waxaa ka mid ahaa wadanka Shiinaha oo isagu soo saaray siyaasado adag oo ay ka mid tahay one child policy. Tusaale ahaan reerkii isguursanaya, iyadoo marka horeba aan la dhiirigelinayn guurka, laakiin haddii labada qof ay go'aansadaan inay isguursadaan, hal cunug keliya ayaa qorshe ah loo sameeyey, taasoo lagu caawiyey in la siiyo waxaa loo yaqaano xakamaynta qoyska ama dhalmada ee family planning. Haddaba haatan arrintii way isbedeshay, isla markaana weji kale ayay yeelatay. Dadyowgii iyo dalalkii adduunka badankoodu way sii gaboobayaan, waxaana muuqata in dadkii waaweynaa ka badan yihiin dadka yaryaraha. Taasina waxay dhalisay tartan hor leh. Wadamada qaarkood waxay ku tilmaameen haddii aysan sida ugu dhaqsaha badan ola imaanin qorshe hortamin leh oo markaasi ay dumar badanna ku rimayaan, caruur badanna ku dhalanayso, in gebi ahaanba ay wadamadaasi ay noqon karaan kuwo dhalan rogmay. Waxaa ka mid ah wadamada haddeer halista ugu badan ku jira kuna tilmaamay qadiyadan inay tahay qadiyad qalalaase amniga qaranka ka dhanka ah iyo jiritaanka ubadnimo, wadamada Japan iyo wadanka Koonfurta Kuuriya. Wadamada reer galbeedka badankoodana dadkoodu way duqoobayaan, sidaa daraaddeedna qorshayaal horle ayay soobiyeen. Wadamada qaaradda Afrika ayaa lagu tilmaamaysay inay tahay qaaradda ugu kobaca badan dhinaca dhalmada dadka, waayo waxaa ku badan dhalinyarada. Qaaradda oo dhan waxaa isqabsaday dad da'yar ah. Tusaale ahaan qaaradda waxaa la aaminsan yahay ku dhawaad 59% in ay yihiin dad da'yar oo 40-ka ka yar. Taasi waxay ka dhigan tahay sare u kaca iyo hilaada la filanayo inay bataan aan la qiyaasi karaynin. Wadamada Kenya iyo Ethiopia oo ay Soomaaliya daris yihiin ayaa ka mid ah wadamada hogaaminaya isbedelka dhinaca hayaanka kobaca dadka. Taasi waxay ka dhigan tahay inay Soomaalidu isweydiiso halkay u socoto bedelka. Laakiin Soomaalida dhibaato aada u xoogan ayaa kusoo badatay baryihii ugu dambeeyey. Sanadkan 2023 keliya iyo horaantan hadeerto sanadkan inta aynu ka joogno miilaadiga 2024, waxaa la xaqiijiyey in ku dhawaad 36,000 oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed labadaas sanadkaas iyo dhowrkaa bilood keliya ay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Marka la isku daro dagaalkii ka dhacay gobolka Sool iyo dagaaladii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu geliyey ciidanka, oo lagu daro xataa kuwa u dagaalamaya Al-Shabaab ila waa Soomaaliya, taasi waxay ka dhigan tahay inay saaxada ka baxeen ugu yaraan 20,000 oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, oo wax dhintay iyo wax dhibaatada gaadhay aysan noqon karin kuwo u sahla inay mustaqbal yeeshaan oo ay caruuro dhalaan qaarkood, maadaama xangulaha iyo meelo kale oo wada halis wada go-een. Taasi waxay ka dhigan tahay in masiibo aada iyo aada u weynay ay kusoo gaadhay dalka. Si kale marka loo dhigo, qorsheynta dagaaladu waa waxyaalo la yaab leh.
Sidoo kalena joojintu waa mas-uuliyad. Dagaalkii gobolka Sool tusaale ahaan, inkastuusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu uusan dagaalka ka dameynin, laakiinse kamuu qeyb qaadan inuu istaago, wax qorshaana kamuu yeelan, lacag kumuu khasaareen, adduunkana olomuu kaashan. Sidoo kalena waxyaalihii lagu kala badbaadiyey ma uusan xoojin ee ka midka ahayd in ciidamada la kala qaado. Mana ahayn qorshihiisu, xataa ugumana jirin inuu arrintaasi si dhaba uga shaqeeyo. Waa mas-uuliyad darro aad iyo aad u weyn, waana nasiib darro aad xoogan. Arrintaasi waxaa si faahfaahsan oo guudmara islamarkaana xeeladaysan uga hadlay hogaamiye ku-xigeenka maamulka Khaatumo, kaasoo sheegay in lagu yidhi deegaankeena xoreysta beddelkii ciidamadan mas-uuliyadda dowladda ay ahayd in meesha laga saaro. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qabanqaabiyey dagaal uu horaan qaaday, kadibna da'yartii dalka oo dhanba wuxuu ku jiheeyey tuulooyin iyo dhul baadiye ah, kuwaasoo badankoodu aysan aqoonin. Halkaa inta ku furay ayuuna iskaga yimi. Haddeer aynu hadlanno waxaa ugu dambeeyey saacada ka hor weerarkii ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo la sheegay in ciidan aada u badan lagu laayay. Toddobaadkan keliya saddex weerar oo ay Shabaab geysatay ayaa ciidamada dalka Soomaaliya ayagu hadeerta u egyihiin kuwa gacanku gabada. Hadeertana dad badani waxaa laga yaabaa kuwa magaalada Muqdisho jooga in ay isweydiinayaan, Muqdisho beryahan qaraxyadu way ka nasatay. Waxay u muuqataa in saldhigga rasmiga iyo meelaha ay dhaawacyada iyo geystaan waxa ay u baahan yihiinna ka helaan ay ururkan argixisada ay tahay magaalada Muqdisho. Sidaa daraaddeedna Muqdisho hadeer iska qashqashi maayaan, waayo raggii ay rabeen inay laayaanba banaanka loogu keenay, islamarkaana haadka iyo haraawuhu kaga dhirgi. Tani waa mid ka mid a waxyaalaha walaaca leh marka la yidhaahdo haddaba qof dhalinyaro abaa dhintay ama la dilay. Ma taqaanaa marka laga hadlayo qiimeynta iyo xisaabta perceptionka boqoleyda lagu dhufto qofkaasi intuu u dhigmo? Waxaa la yidhahdaa qofka dhalinyarada ahi ee ku dhaqan wadamada soo koreeya wuxuu soo saaraa qoys 10 qof ka kooban ugu yaraan, celcelis ahaana lix qof. Sidaa daraaddeed bal ku dhufo 18,000 oo dhalinyaro ah oo la odhan karo waxna waa dhinteen, waxna saaxada ayay ka baxeen, halka 36 isku darna ay noqdeen wax dhintay, wax dhaawacmay iyo wax dhibaaboobay. Isku darkaasi intee kun ama intee milyan oo qof oo Soomaaliya ayaa sidaasi saaxada kaga baxay 10-kan ama 20-kan sane ee soo socday oo tirada dadka Soomaaliyeed qayb ka noqon lahaa? Waxay ila tahay xisaabtaasi inaysan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kaadiriinta kooxdiisa ku xeeran midna aysan waxba ka ogeyn. Tusaale ahaan waddanka Ciraaq, tan iyo bishii July sanadkii 2021-kii 19-keedii, ciidamadii Maraykanka ee ku dhintay dagaalkii 20-ka sanadood soconayay ee dalka Ciraaq waxay gaadhayaan 4,431 askari. Waa wax ka yar 5,000 oo askari. Ciidankaasi waxay la dagaalameen mid ka mid a dowladihii adduunka ugu awoodda badnaa mar. Ciraaq ayay mar waxay ahayd waddanka saddexaad ee adduunka ugu ciidanka badan, waxayna intaas ay la dagaalamayeen haddana ciidankooda ay yareeyeen khasaarahooda, waayo weeraradoodu waxay ahaayeen kuwo xog iyo xeelad ku socda. Waa run, Maraykanka iyo Soomaaliya isku awood maaha marka laga hadlayo howlgal military, laakiinse ogoobey Ciraaq iyo Shabaabna isku awood maaha. Sidaa daraaddeed waxaa la odhan karaa ciidamada sirdoonka ee kooxda loo yaqaano Shabaab, gaar ahaan kuwa loo yaqaano ciidanka dagaalamayaasha iyo amniyaadka, marka la isku daro waxaa la sheegay xubnaha Al-Shabaab u dagaalamo dhan 4,000 gaadhaya. Waxaana la sheegay in intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka hayay ay 10,000 oo hor la qorteen, taasoo ka dhigan in agabkii iyo waxyaalihii ay ka furteen meel ay ku dabaqaan ay rabeen. Afghanistan oo kale, dagaalkii 20-ka sanadood soconayay ee Oktoobar 2001-dii bilowday ilaa iyo Agosto 21-kii, inta Maraykanku ay kasoo baxayeen sanadka 2021, dabcan 2,459 askari oo Maraykankana ku geeriyooday. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu kaliya maaha inay dhibaato u geysteen burburinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin taranta dalka Soomaaliyeedna way dhaawaceen. Taa waxaa sii dheer dagaalada kale ee iyaguna sida gobolka Sool kuwa ka dhacay oo kale inay dhibaato aad u xoogan Soomaalida ku noqon karaan, taasoo meesha ka saari doonta kumanaan iyo kumanaan kun oo qoys oo kusoo biiri lahaa dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna wax u tari lahaa cadowga ay ka mid tahay Oromada haddeerta dhulbalaarsiga oo aynu barnaamijkeena labaad kaga hadallayna dabcan inaga caabi lahaa. Adiga see u aragtaa dhalan rogga ummadda Soomaaliyeed ku socdaya, gaaguntirka iyo qorshe la-aanta dowladda?